Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tobabar muddo 2 cishaa u socday macalimiinta madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Jimciyadda Iqra. Waxaana tobabarkan iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jimciyadaasi Iqra. Muddaduu socday tobabarkaasi waxaa la siiyey macalimiintaasi casharo iyo aqoon kor lagu qaadayo tayada aqooneed ee macalimiinta madrasadaha Jimciyadda Iqra, waxaana ay ka koobnaayeen in ka badan 300 oo macalimiin oo ka kala socday Jimciyadda Iqra. Gudoomiyaha Jimciyadda Iqra, Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa ka waramay aqoon kororsigaasi.
Dowladdan haddii aan u imaado, waxaa ka qayb galay macallimiin tiradoodu ay kor u dhaafayso 320 mucallim, waxaana halkan ay ku qaateen duruus runtii camalka ay hayaan aada uga caawinaya. Waxaanan macallimiinta ka codsanayaa cilmiga ay barteen iyo tababarkaas inay dhaqan geliyaan, midhaheedana laga arko madaariska ay gacanta ku hayaan. Waxaanan ugu bushaaraynayaa oo kale macallimiinta in maktabku uu soo kordhiyey sanadkan, isagoo macallimiinta mar walba horumarintooda ka shaqaynaya, in la sameeyey minax daraasiya oo jaamacadaha waxa weeyaan dalka macallimiin waxa weeyaan looga howlgeli doonta oo aqoonta kasoo xambaari doonta maktabka uu diyaariyey, wixii macluumaadana uu kala xidhiidhi doono maktabka. Sidoo kale ardaydaas in loo sameeyey manax daraasiya oo iyagana jaamacaadka iyo maxaacidda shareecada lagu baranayo, waxa weeyaan iyaguna ay cilmiga kasoo baran doonaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inuu horumar iyo najaax iyo camalka aynu hayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo.
Qaar ka mid a macalimiintii ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa u mahadceliyey Jimciyadda Iqra iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado aqoonta macalimiinta waxbaraya barbaarta iyo daayarta reer Somaliland.
Farxad bay tahay anigoo runtii aada iyo aada u khushuucsan inaan ka soo qayb galo gebagabadii aqoon isweydaarsigii iyo tababarkii loo sameeyey mucallimiinta taxfiidka Qur-aanka ama madaarista qur-aaniga ah guud ahaan iyo macaahidda islaamiga ah ee hoos yimaada Maktab Aliqra iyo horumarinta mucallimiinta. Waxbarashadu ma aha duruus laysa siiyo keliya, laakiin waxbarashadu waa dhaqan waana tarbiya. Waxaa la odhan jiray berigi hore madacayd wasaaradaha waxbarashada iyo barbaarinta ee la odhan jiray waxbarashada, laakiin waxaad moodaa war barbaarintii inaynu xoogaa gees marayno. Waxaan markaa ku boorin lahaa in dhallinyaradan runtii iyo maktabkuba ay ku dadaalaan sidii ay u fulin lahaayeen manhajka, isla markaana ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalintiisa, iyo haddii ay wax ku arkaan laftiisa maarata mulaaxadaad leh inay soo diyaariyaan. Waayo qofka maarata gudbinaya ayaa mulaaxado iyo wax ka arki kara. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in kulankeena dambe kan la midka ah idinkoo yacni qiimo badan u yeelay waxbarashadii, lagu faraxsan yahay malcaamadaheenii, inuu Ilaahay naga dhigo kuwii kitaabka Ilaah kor yeela.
Gabagabadii wasiirku waxa uu halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey macalimiintii tababarkaasi qaatay.